Wejigii saddexaad ee wadahadallada u socday xukuumadda Somaliland iyo axsaabta siyaasadda ee lagaga hadlayay sidii loo xallin lahaa khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay muddo kordhinta ay golaha guurtidu u sameeyeen xukuumadda iyo golaha wakiilada ayaa maanta ka furmay hoyga uu magaalada Hargeysa uu ka degan yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Kulankaasoo qaatay saacado aad u tiro badan ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta kula hadlay afaafka hore guriga madaxweyne ku-xigeenka gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo sheegay inuu burburay shirkii u socday xukuumadda iyo axsaabta mucaaradka ee lagaga hadlayay khilaafka muddo kordhinta, isagoona gudoomiyuhu culimaadudiinka, waxgaradka iyo beesha caalamka ugu baaqay inay dhexdhexaadiyaan khilaafka siyaasadeed ee arrintaasi ka dhashay.
Maanta waxaan isugu nimi fadhigii saddexaad. Marka maanta fadhigaa aan isugu nimi saddexaad, waxaan rajaynaynay kolleyba in heshiis ka soo baxo. Fadhiga wuu intii hore waa fiicnaa, waa la dooday, waxaana laga doodayey arrintaa taagnay murankii ka dhashay khilaafkii guurtida. Kulankaasi wuxuu ku dhammaaday safgarad la'aan. Waxaanu diyaar u nahay cid kasta oo xal u haysta arrintan, hadday yihiin saaxiibbadii aanu ka nimi ee Kulmiye iyo cid iyo xukuumadda, hadday yihiin shacbiga reer Somaliland iyo hadday tahay beesha caalamkaba, ciddii xal arrintaa ka geysanaysa diyaar baanu u nahay. Annagu waxaanu rajaynaynaa, annagoo shacbiga u tudhayna, in arrintaasi si degdega loogu helo xal haddii Ilaahay ka dhigo.
Geesta kalena murashaxa jagada madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID Cabdirashiid Xasan Mataan iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka ayaa Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed oo iyaguna warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in haba yaraatee aanu burburin shirkii u socday xukuumadda iyo xisbiyada.
Marka maanta waxaan idiin sheegaynaa in mawaaqiiftii markii hore la taagnaa la isaga soo dhawaaday, jawiguna uu wanaagsanaa, waxna la isla qaatay. Hase yeeshee wixii la isla qaatay laba arrimood baa soo dhex galay: in loo sii daayo si public ah iyo in dib loo dhigo oo ay codsadeen qolada xukuumaddu muddo 24 saacadood ah ilaa 48 saacadood ugu badnaan, in ay yidhahdaan mowqifkaasi hay noo qarsoonaado, wadahadalladu weli noo socdaan, weli waxaanu soo dhammaystiraynaa wax kasta oo nagaga xidhan waxa aynu ku heshiinay. Annagu xisbiga UCID ahaan waanu qaadanay maalin iyo laba inaynu sugno. Waxaa laga hadlayaa arrin sahlan maaha, waa masiirka ummadda, waa arrin khilaaf siyaasi ah oo haddii aan la xallin keeni kara dhibaato badan. Shirkaasi ma burburin, wadahadalladu weli wa socdaan, burburna inaynu ku degdegno maaha.
Sababtu waxa weeye go'aanka aanu doonayno inaanu annaku bislayno xusbiyada qaranku waxa weeye waa arrintii doorashada ee golaha guurtiduna uu go'aanka ka soo saaray. Arrinkaa iyo go'aankaasi saameyn fara badan buu dhinacyo fara badan ku leeyahay. Si aanu u bislayno go'aamada annaga wuu noo yaallaa go'aankii, laakiin hadda saxaafadda ka sheegi mayno. Sababta anaanu sheegin waxa weeye dhinacyadii ay saameynaysay ayaa waxay milga ahaan noogu leeyihiin intaanaan saxaafadda u soo bandhigin in aanu iyaga maxaanku dhahdaaye go'aankayga kala soo showrno. Milgadaal aad u wanaagsan baanu isla marnay. Horta waxaan caddaynaynaa inaan wax shir inta wadahadalahoo burburay inaanu jirin. Saddex xusbi qaran baanu nahay. Saddexda xusbi qaran majoritygoodu waxa weeye iyo meelmarkoodu meeshay laba xusbi isu raacaan waa mid oo kaasi muu murburin, horumar aad u wanaagsanna wuu sameeyey maanta. Waa laba xusbiyada qaranku waxa ay uma yeedhanayaan bulshaweynta caalamkana uma yeedhanayaan. Ninka ku degdegaya dabala meel uu leeyahay iyo dal uu leeyahay buu la tegayaaye, laakiin waxa wada hadlaya waxa weeye waa xusbiyada qaranka. Dad badan oo noo yimi waa ay jiraan. Cid walba waxaanu ku nidhi xusbiyadu iyaga arrintooda ku filan.